Warbixintan waxaan ku eegi doonaa garaadka macmalka ah oo ka badiyey ardayda sida caadiga ah oo qora imtixaanada iyo sidoo kale curiyaashaba. Imtixaano jaamacadeed oo laga qaaday arday aan jirin iyadoo la adeegsanayo garaadka macmalka ayaa la ogaaday in ay ka wanaagsanayeen kuwa saxda u gala imtixaanka. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in aysan soo qaban aaladaha kale ee lagu hubiyo in mishiin u qoray qoraalka. Sidaasina waxaa lagu ogaaday cilmibaaris kooban oo la sameeyey. Cilmibaarisyaal ka tirsan jaamacadda layidhahdo Reading ee dalka UK ayaa sameysay 33 arday oo aan jirin, waxayna adeegsanayeen qoraalka ama garaadka macmalka ah ee ChatGPT, kaas oo ay ku sameeyeen jawaabaha su-aalaha imtixaanka ardayda jaamacadeed oo dhiganaysay psychology ama cilmi nafsiga. Waxay sheegeen in ardayda isticmaashay garaadka macmalka ah natiijadoodu ay ka sarreysay celcelis kuwa sida saxda ay u gala imtixaanka. 90% qoraalkan lagu sameeyey GPT-ga ayaa lagu sameeyey uma suuragelin in ay ogaadaan kuwa saxaya imtixaanka. Daraasadan lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo PLOS ONE ayaa lagu sheegay in 6% in la qabto ay tahay waxyar. Arrintan waa mid walwal leh, maadaama qoraalada garaadka macmalkahi lagu sameeyey ay helayaan darajooyin ka badan kuwa ardayda ay caadiga u qoreen. Ardayda haddii ay isticmaalaan garaadkan macmalka waxay heli karaan darajo ka sarreysa marka ay sida caadigahi ay wax u qorayaan. Professor Bater iyo sidoo kale brofesorka kale ee lagu magacaabo Len oo daraasadan horkacayay ayaa sheegay in ay wax ka ogaadeen ay dignin u tahay aqoon-yahanada adduunka oo dhan. Doctoorkan waxa uu sheegay in jaamacado badan ay ka guureen habkii caadiga ahaa ee ay imtixaanada loo geli jiray si qiimeynta ay u noqoto mid loo dhan yahay. Kuma noqonayno imtixaanadii gacanta lagu qorayay, balse adduunka waxaa loo baahan yahay in ay la jaanqaadaan garaadka macmalka. Cilmibaaristan marka hore waxaa la sameeyey in imtixaanada iyo sidoo kale curisyada beentahi aan loo sheegin kuwa saxayay habka isticmaalka imtixaanka lagu sameynayay. Ardayda gacan ku samayska ahayd ee garaadka macmalkahi ayaa ka badiyey kuwa sida saxda u sameeyey imtixaanka iyo curisyada. Qoraaladan waxay ahaayeen sanado hore ee jaamacadaha. Garaadka macmalkahi waxay awoodiisu ay yaraatay markii la gaaray sanadka saddexaad. Dadka caadiga ah ayaa taasi ku fiicnaaday. Garaadka macmalka marka ay timaado garaadka iyo sidoo kale fikirka waa meelaha aysan ku wanaagsaneen oo ay ku guuldareysatay. Aqoonyahanadu waxa ay walaac ka muujiyeen saameynta uu garaadka macmalka uu ku leeyahay waxbarashada. Horaantii sanadkan wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain waxa uu sheegay in cilmibaaris lagu ogaaday in badi ardayda shahaadada koowaad ee jaamacadda ku jirta inay isticmaaleen barnaamijyada garaadka macmalka si ay kaalmo ugu helaan curisyada ay qorayaan. 5% ayaa qirtay inay isticmaaleen qoraaladan GPT-ga lagu sameeyey oo aan waxba laga bedelin markii ay gudbanayeen qoraaladooda. Taa ka sokow, garaadka macmalka waxa uu iminka shaqaalaha uu ka caawiyaa shaqooyinkooda, iyadoo meelaha qaarna la bilaabay in garaadka macmalkay uu maamulo ka noqdo shaqaale biniaadama. Maamulahan garaadka macmalkay waxa uu caawinayay shaqaalaha shirkadda la yidhaahdo Student Marketing Agency, oo ah goob ay ka shaqeeyaan ardayda jaamacadaha, si ay u siiyaan taageero suugeyn ganacsi yaryar, kuwaas oo saacado badan kasoo shaqeynayay meelo fogfog. Wuxuuna gacan ka siiyaa sida ay u dejisan lahaayeen jadwalkooda oo ay u qorsheyn lahaayeen culayska shaqadooda goor hore. Aaladan waxay hubisaa ilaalinta wakhtiga, waxay sidoo kale ay u dirtaa xusuusinta kama dambaysta ah iyo sidoo kale fariimaha joogtada, waxayna diiwaangelisaa wakhtiga lagu qaatay macaamiil kala duwan si tan dambe si saxay loogu dallici karo qaansheegashada. Garaadka macmalka waxaa kaloo ay soo jeedinayaan talooyinka lagu hagaajinayo ereyada qoraalka qoran, waxayna sidoo kale ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su-aalaha la xiriira shaqada, waxayna aaladan ay si toos ah ay u cusboonaysiisaa qof kasta horumarkiisa. Warbixintii aynu ka eegeynay garaadka macmalka ah oo ka badiyey arday si caadi ah imtixaan u galay intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.